Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta la hadlayaa walaalahayga Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Laba qodob baan ka hadlayaa oo ah oo ku saabsan marwada maarata sharafta leh ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar, oo ay maarataanay hadda ay ku kacsan yihiin odaygani Maraykanku xukumaa la yidhaahdo ee maarataanay Yuhuudda horkacaya iyo Trump la yidhaahdo. Inaan maarataanay arrintii laba qodob ka idhahdaan rabaa. Soomaalida khaas ahaan meel kastoo adduunyada joogaan iyo wixii muslimnaba waxaan u sheegayaa, yaana maarataanay haray waxaad ogeydeen nimanka Yuhuudda raacay hadda ee Carabta la idhaahdo ee Khaliijku inay gabadha aflagaadeeyeen, waad ogtihiin. Taasina waxa weeyaan waxay kaga doonayeen magac kaga doonayeen Yuhuudda inay ku kiciyaan iyo gaalada kaleba ku kiciyaan gabadhaas oo yidhahdaan muslimkaas soo galay kongaresku way idin maarataanay idin xumayn doonaan inay yidhahdaan bay rabeen. Runtii Ilhaan baan mid leeyahay, iyada waxaan leeyahay Ilhaan, Ilaahay baa ku taageeri haddaad maarata qof maarata muslimnimadaada xoojisato. Ilaahay cid ka cizi weyn oo ka weyni ma jirto, cizi oo dhan Ilaahay baa iskale. Runtana Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Waxaan leeyahay horta cidna ha ka biqin, Ilaahay un ka baq. Haddii aad maaragtay aad ay kaa kongareska xitaa hadday kaa saaraanna, arsaaqdaadu ku gu'i mayso, sharaftaaduna kor unba u sii kici. Caalamka islaamka oo dhanna iyo caalamka wixii maarataanay xornimada jeceliba way ku jeclaanayaan. Oo maantaba waan aad waxaan u arkay in aad iyo aad lagu taageersan yahay oo maarataanay journalistka maarata khaas ahaan Carabida ku hadla ee ay Jaziira ugu horreyso iyo kuwo kaloo fara badanba aad iyo aad bay kuu taageerayaan. Annaguna saasaan kuu taageeranaa. Waxa weeyaan waana kuu ducaynaynaa, Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu maarataanay kaa difaaco yaana wixii shar ahay kula maagan yihiin dhammaantoodu. Ilaahay baa kaa kaafeeya. Mar hadduu Ilaahay kula jiro, cid kaloo wax ku yeeli kartaa ma jirto. Xadiiska waxaa ku soo aroortay qofka hadduu doonayo inuu qofka ugu xoog weyn noqdo waa inuu Ilaahay tala saartaa. Oo markaa haddaad Ilaahay tala saarato wuu kugu filan yahay Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Yani qofka Ilaahay tala saarta wuu ku filan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Ilhaan yada waxaan leeyahay sharaf baad noo soo jiiday. Xataa waxa weeyaan wixii la qarin jiray ee maaragtay sida xalay rag badan oo madaxoo Carabiga qirayeen oo weliba Falastiiniin badani waxay qirayaan wixii maarata derbiyada dabada laga nuxnux lahaa ee laga xamanayay inay maaragtay gabadhaasi caddaysay, oo weli iyagoo leh inantaa yara Soomaaliyadda ayaa wax walba caddaysay bay leeyihiin. Waana run, wax haddii dhibaatood geystana ma jirto. Keliya dulmiga ka socda Falastiin oo kale haddaad wax yar ka taabatay intaasaa laga cabaadaya. Taasi waxaan leeyahay markaa Ilhaan, adoo muslim islaamnimadaada xoojisanaya, Ilaahayna tala saaranaya, cizigana Ilaahay un ka doonaya, haddaad saa yeesho Ilaahay baa ku daafici doona insha Allahu tacaala. Taasi waxaan leeyahay Ilhaan, waxaan leeyahay ku adkayso mowqifkaaga, cabsina ha dareemin. Ilaahay cid daweheshanaysaay ma cabsooto. Taasi waa taas. Qolada kale ee maarataanay ee Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, in aniguba dee ka mid ahay, waxa waajibku yahay inaan ku daafacno oo Ilhaan la daafaco, oo khaas ahaan dadka Maraykanka jooga ee doorashadeedana ka qayb galay iyo dadkii kale la doortayba inay gabadhaa daafacaan oo aanan sidaa cidlo keligeed loogaga tegin ee la daafaco, oo xataa Twitterka odaygani wax ku qorayo loo dhigo boqolaal iyo kumaankum iyo bal maaragtay boqolaal kun oo tweet maaragtay maqaal loo geliyo oo la idhaahdo cunsuriga koowaad ee adduunyada waa adiga. Waana maarataanay waxa Mexico maanta uu ku maagaya uu leeyahay derbaan ka dhisa waa nagu soo duulay. Wax ku soo duulay Maraykan ma jiree, dad masaakiin oo xerya ku jira oo Ameerika inay yimaadeen doonaya oo hooyadii iyo ilmaheedii kala kaxeeyey ayuu rabaa inuu maaragtay ka dhigo irhaabiin ka dhigo oo markaa lacag bilyan ah au maarataanay derbaan ku dhisay idhaahdo. Waxa weeyaan Soomaalida maanta sharaf waxay noo ah inantaasi. Waxa weeyaan cid kasta oo maaragtay caalamka joogtahay magaca Soomaaliya ayay sheegayaan oy leeyihiin gabadhaasi waa gabadh Soomaaliya oo saasay runta u sheegtay bay leeyihiin. Innaguna waa inaan ka maaragtay ka damqannaa oo maaragtaan xoojinnaa inantaa maaragtaan la ilaaliyaa.
Ogaadana yaana inay sii dallacda mooyaane xagga Ilaahay iyo xagga bini aadamkaba kollaba hoos u dhici mayso. Ilaahaan inantaasi kollaba hoos u dhici mayso, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaan leeyahay markaas yaana cid kasta oo Canada iyo Maraykanka iyo meelaha Yurub iyo dhulkani maaragtay aadka isku dhow dhow ee maaragtaanay qadiyadahana dareemaya, waa in aad iyo aad looga kacaa oo gabadhaasi, waayo haddii Trump la doortay, dee yadna waa la doortay. Dadkii doortay shacabkiina Ameerika u joogaa, Soomaalida ugu horraysa. Waa in la daafaca inantaas. Anuu intaasaan maanta u yeedhay. Waxa weeyaan yaan laga aamusin gabadhaas oo aanan maaragtaanay cidlo lagaga tegin. Ilaahayna tahayna waafajiyo khayrkaana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.